Murtida maanta.
يسألونك عن شروط الشفاعة. فقال: حدثنا محمد صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان يوم القيامة ماج الناس
Dan iyo xarrago isweyday.
فيقولون: اشفع لنا عند ربك. فيقول: لست لها، ولكن عليكم بإبراهيم فإنه خليل الرحمن.
Eraga dan la yidhaahdo oo macnihiisu aad u ballaaran yahay, haddii la lafaguro waxa uu noqonayaa wixii uu qofku uga baxo baahi, arad, bugto, aqoon darro iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo iyana qofka dantiisa ah wax kasta oo uu faa'iido ka helayo. Haddii la soo ururiyana, dani waxa ay tahay wixii uusan qofku noloshiisa uga maarmi karin markaas uu joogo iyo aayihiisa dambeba. Mahmaahdan gaabanina waxa ay leedahay: dan oo lama dhaafaanihi ama lama huraan ihi in la dooniyo in wixii lagu gaari lahaa laga xaragoodoo layskala weynaadaa isma geli karaan. Shaqadu waa dan midda ugu weyn. Waddo kasta oo xalaal ahoo lagu shaqaysan karaana ka xaragood, yasid iyo ash-ash midna ma laha, oo meesha shaqada ugu sarraysiyo halka ugu hoosaysaa waa isku dhadhanoo qofka shaqaynayaa toogadiisu waxa ay tahay inuu ku baahi baxo midhaha uu xooggiisa ku dhalinayo. Mar haddii ay sidaas tahayna, qofka garashada fayoobi ma liido hawshii u soo marta, oo waa uu qabtaayoo muufadiisuu ka soo saaraa. Waxaana ku habboon sidaa daraaddeed inuu shaqadiisa dhowro. Dantiisa ayaa ku jirta oo uu ku ilaalinahayaa. Haddana weliba waxaa laga doonayaa isla mar ahaantaas inuu danta dadka kalena dhowro si tiisu ugu nabad gasho, halkaasoo ay ka imanayso danta guud ee la ilaaliya. Haddii aan ka fiirino murtideennan dan iyo xarrago isweyday xagga waxbarashada ee dan weyni iyana ugu jirto qofka noloshiisa, waxaa ku habboon qofka barashadii lumiyey ama waayo badan ay ka kala dhantaalantay inuu dadaal cusboonaysiiyo oo uusan iskala yaabin ama uusan iskala weynaan in la yidhaahdo: bal ceebtiisa daya, hadduu xaabxaabsanayaaye goor fici ka tegey, ilayn dani waa lama huraane. Sidaasoo kale kan da'diisu weynaadayna ma aha inuu ka xishoodo waxbarashada ama ka niyad jabo, ee waa inuu wadaa ilaa inta cimrigiisa ka dambaysa mar haddii dantiisu ku jirto. Qofka hawl maamulkeeda madax ka ah dan bay u tahay inuu dadka hawshaas uu ku ilaalinayo barto, gaargaar ahaan haddii ay u suurtoobi karto oo uu dabci wanaagsan ku soo jiito uu tabcado kalgacaladooda, sidaasoo uu ku kala ogaanayo waxa ay kala mudan yihiin, waajibkiisana uu ku gudan karo. Haddiise uu iska fududaysto ka gaada lahaado dhexgalkooda iyo inuu kala qorsheeyo, waxa uu luminayaa dantiisa oo waxaa muuqanaysa kartila'aantiisa iyo dadaal darradiisa, taasna dani uguma jirto. Dan iyo xarrago isweyday waa murti ka digaysa foolxumada ay keenayso haddii qof hawl qaban karaa uu dib isaga dhigo sugasho uu suganayo mid lacag badan oo uu helo ama uu iskala weyn yahay middii uu markaa qaban lahaa, halkaasoo uu ku baabi'inayo marwadiisa.